Maxamed Siciid Caateeye oo gacanku dhiigla ahaayoo mar hore ninku dilay Hargeysa oo dil lagu xukumay oo Madheere la geeyey oo Ilaahay ka soo furtay oo walaalkii lagu furtay oo laguna dilay meesha la yidhaha Qoorlugud. Waxa weeyaan ninkaasaan ka hadlaynaa. Waar bal dadka Somaliland oo maqal weeyaan inankayagii Maxamed Maxamuud Xasan ee Qoorlugud lagu dilay, saddex qof baa dilay oo naagi ku jirto. Waxa weeyaan laba habeen may xidhnayn. Markaannu annagiiyo Habar Jecle heshiinnay, laba habeen may xidhnayn. Inankayagii ninkaa lagu furtay ee Ilaahay samada ka saamaxay waxa maanta lagu haystaaye ilaa xilligaa uu xidhan yahay. Waxa weeyaan sharci baan ku fulinayaa weeyi. Sharcigu ma kuwa annaguna qabtaa? Kuwan la sii daaye maanu qaban. Muuse Biixow, ma tihid maalintii saraakiishii SNM ad ahayd ee dadka wixii aan Isaaqayn la laynaya ma tihide, madaxweynaad maanta noqotay. Dadkii ku doortay baanu nahay. Axmed Ismaaciil Samatar baa kuu ololaynayey, annaguna isagaannu ku xidhnay. Waxa weeyaan raggii wadar kuu doortay baanu nahay. Maanta ma waxaad noogu abaalgudaysaa inaad inanka iyaguna halkaa laba nin jeelka nagaga dhintaan? Nin waa la naga dilay, ka kalena ma inuu jeelka ku dhinto oo xaqdarraa ugu dhinto ayaad doonaysaa? Hoos soo dhaadhac. Madaxweynaad tahay, madaxweynaad tahay. Malaha waxaad isku haysataa sargaale sanamahe. Madaxweynaad tahay, kitaab baad gacanta saartay, Ilaahay baa kaa dambeeyo, waa lagu xisaabin. Waxa weeye 4 cisho ayaad meeshan joogaysaa. War cadaaladdarrada ka daa, naga daa cadaaladdarradoo noo soo daa Maxamed Siciid Caateeye, noo soo daa. Ereygayaga markaad maqashana afka ha taagine, hoos u dhigo, waxaannu ku leenahay dhega u yeelo.
Warqaddii sii daynta inanka ee heshiiska labada reer hay ku heshiiyeen wataa. Taas waa tii ay ku heshiiyeen ee sii dayntahayd. Wax alla wax laga soo qaadayna ma jirto. Taasina waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha qoray. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin baa qoray. Dee wuu iska qoray una inuu sii daayo uguma talagelin. Heshiisyadaasi labadaa warqadood ee madaxweynuhu og yahay, ee wasiirka arrimaha guduhu og yahay, ee garsoorku og yahay, ee ka ciidanku og yahay, ee maxkamaddu og tahay, ee wax alla wax hay'adii cadaaladda ka maqan inaan halkaa jirin, ee heshiiskaa iyo ogeysiintaa la qabo, ninkaa walaalkii loogu aaray, isagoo sargaalkaa walaalkii loogu aaray, isagoo oo dil u taaganoo Madheere la geeyey oo saacad ka harsan tahay, 2 saacadood ka harsan yahay, ayaa waxaa loogu aaray in adeerkii qori lugi lagu dilay, ninkaasoo dhex joogay reerka dilay dhex joogay. Dee haddii Ilaahay furtay, waa cadaalad darro in la haysto oo dee anaa xukunkiina hayaa, anaa taladiina hayaa. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maxkamadaha, dhammaan waxaan u sheegaynaa, siiba madaxweynaha dalka, haddii ninkaasi si cadaalada lagu soo dayn waayo, wixii ka dhaca waxaa ka mas'uula dawladdaa ka mas'uula, madaxweynaha ka mas'uula, arrimaha gudaha ka mas'uula, dawladdaa ka mas'uula. Waa Somaliland inay maqla.
Waxa weeye su'aal waxaan weydiinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland baan weydiinayaa laba su'aalood. Waxa weeye, sharcigu ma labaa mise waa mid waddanka lagaga dhaqmaa? Ta labaadna waxa weeye, dadka Somaliland miyay kala sarreeyaan oo way kala fadil badan yihiin? Maxaa haddii ayna taasi jirin labadaa inuu iga jawaabaan doonaya horta madaxweynuhu. Waxa weeye, waxaa igu xigtaa, haddayna jirin taasi oonu laba sharci waddanku lahayn ama ummaddu ayna kala sarrayn, waxa weeye maxaa loo haystaa ninkaa ninka dilay ee walaalkii isaga loogu aaray maanta? Maxaa intaas soo gaarsiiya loogu haystaa ee wasiirka arrimaha guduhu warqaddiisii uu qoro la hayo, ee kii tolku labada tol ku heshiiyeen la hayo? Waxay ku haysato dowladda Somaliland baa ka jawaabaysaa. Waxa weeye dee ha ii sheegto sharciga labaan ku kala dhaqannaa oo laba sharci baa jiro waddanku ku dhaqmaa hay tiraahdo. Madaxweynehan taa ka doonaya. Ta labaadee kale waxaan ka doonayaa.
Ummaddu ummadda way ka fadiilo badan tahay oo way ka sarraysaa, ha yidhaahtaana. Haddayna ka sarrayn, kaygiina waa la haystaa, kii kalena waa la sii daayey. Maxay ku dhacday dee? Waxa weeye, war waddanku ama waddan aan wada leenahay ha noqdo oo sharcigu sharci aan wada leenahay ha noqdo, ama dhanba hantida waxa uu dhashaa aan la arko. Annagu maanta laga bilaabo waxa weeye mar dambe ma sugayna. Waxa weye ninkaa si deg dega haddii lanoogu soo dayn waayo, wixii ka dhaca annagu mas'uuliyaddeeda ma lihina, dowladdaa leh.
Ninkii loogu aaray way ninkii dilay. Arrinkii waa la galay, waxaa lagu dhameeyey nin labadii ninba waa dhintay, saasaa lagu dhameeyey. Waa ninkii Habar Jeclo dadkoogii yaa waan is aragnay, way dhammaatay. Baabara Bakoor iyo Habar Jeclo way ka heshiisay. Dawladdani maxay u jeedaa ninkan? Maxay ku haysataa? Waxa kayaga loo haystaa markaa muxuu yahay ee iminka la leeyahay 4 sannadood oo idaa baa la xidhi? War wallaahi waa bilaahi inayna soconayn. Waddanka amba cadaalad baa lagu wada noolaanoo lagu wada, amba runtaa la isku sheegi. Muuse Biixi waxa weeye soo madaxweynihii waddanka maaha, isagaa ugu sarreeya dee. Annagu wasiirkan arrimaha gudaheenna naanaabinaya ee marnana waan sii daynayaa, marna waar waxaan uma soconaysa dee.
Qaranka wuxuu qoray waraaqda aan gacanta ku hayo, waraaqda xeeraalyaha qaranka ayaa soo qoray. Waxa ay ku socotaa madaxweynaha calaaduul, toos madaxweynaha ugu socotaa. Xeeralyaha qaranku wuxuu yidhi: madaxweyne, mar haddaa la heshiiyey qodobada noocaasi waa laga heshiiyey, dilkaana waa laga heshiiyey, waxaad u fidin ninkaas codsi xeer aalintu soo qortay, ha la cafiyo bay tiri xeer aalintu. Madaxweynuhu waan caqbalay buu yidhi. Dalka laba madaxweyne kuma ogin. Marka waxa dhexda u jooga ilaa hadda ma garanayno, ilaa hadda ma anaan garan waxa dhexda u jooga. Waxbaan dilaynaa ma lihin, waan dagaalamaynaa ma lihin, waan mucaaradaynaa ma lihin, laakiin waxaan ku doonaynaa waddo sharci ayaan wax ku doonaynaa. Kuwii kale waa la sii daayey, isagana gacantaa laga qaado, ha la soo daayo. Nabadgelyadaa ku jirta, wada noolaanshaha dadkaa ku jira, waana nuucii aan ku heshiinay. Annagoo 14 oday ayaan ku heshiinay qoraalkaas, toddoba dhinaca iyo toddoba dhinaca, inay hawsha ay dhammaato. Dowladduna way naga aqbashay. Marka ma dowlad dowladda ku hoos dhisan miyaa jirta oo naga qarsoon annaga oo hoose miyaa jirta? Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa madaxweynaha qaranka inuu ninkaa cafiyo, soo daayo, si dadkiisuna u kala nabad galaan.
Maxamed Siciid Caateeye wuu dhagaroobay, walaalkii oo Somaliland uu ku dhagaroobay xerada birmadka ee mataqaanaa gacantu kaga dhacday. Ma ordina, wuu isdhiibay. Dawladdu way qabatay, maxaakabaddaa la geeyey. Maxaad codsanaysaa baa layidhi. Waa la xukumee, ha la ii dila buu yidhi. Waxa weeye gacanku dhiiglaa noqday, walaalkii baan ku dhagaroobay, ha la ii dilo. Dil baa lagu xukumay. Dabadeed waa la qaado, waxaa la geeyey ma dheeraa la geeyey isagiiyo intii uu ku jirayba, isaga oo saacada ka hadhan yahay dilkiisii ayaa ina adeerkii Rumaad oo mataqaanaa ina Maxamuud Xasana ayuu ninkii wiilka laga dilay inamadiisii u diray oo mataqaanaa halkaasaa lagu toogtay. Sidaasuu ninka ay u firmaatoobay. Kiina halkiibuu ku dhintay. Waxaan idhi labadii reer ee mataqaanaa labadaa nin ka kala dhinteen waan isku imannay, bari iyo galbeed baan ka Hargeysaan iskugu imannay. Waxaan iswarsannay, war labaa dhimatay, ee godob horina inooma dhaxaynin, war waxa weeyaan ku dambi iyuuna dhimanini, kuwa dambiyayna dhimanini, han heshiinno. Waan heshiinnay. Waxaan nidhi inniga wixii idinka xidhanaa laydiin sii daayo, kuwa la daba socda ee mataqaanaa dhagaroobayna haynii nabad galaan, annagana kaayagaa la noo soo daayey. Heshiis baan sidaa ku kala gallay. Heshiiskii waxaan ula tagnay wasiirka arrimaha gudaha, wuu naga aqbalay. Warqad buu qoray, wuxuu yidhi hawshaay sidaa ha ku dhammaato. Uu qoray mataqaanaa warqad buu noo qoray. Warqaddii markaa uu noo qoray maxkamaddaan la tagnay. Waxa weeye waxaan idhi ninkaasi ninkii loo dilay waa kaa dhintay, Ilaahay baa furtay.
Ha lanoo soo daayo dawladdayadii. Weli ninkii waa xidhan yahay, halkuu ka xidhan yahayna ma garanayn. Waxa weeye waana madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabduu sheegayna, Muuse oo adiga dalka xukuma, waxa weeyaan ninkaayna meeshuu ka xidhanyay ma garanayn. Waxaan kaa codsanaynaa maadaan nahay dadkii Somaliland, lanoo soo daayo, in ninkaa lanoo soo daayo, sida ugu dhaqsadan lanoogu soo daayo, godobtii labada reera sidaa ay ku dhammaato.